Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sababta ku cusub kooxaha Arsenal walaa Barcelona iyo Man oo galabtay suuq isku hayaan, City oo xiddig ka baxaayo, Real oo xiddig ka baxaayo, Chelsea oo xiddig doonatay. Messi soo booqashadii Camp Nou wuxuu keenay guulahan iyo Barcelonadan iyo badiskan. Hibadiisa waa hibe ku imaanayaba. Waa barsa doona xataa maxaa ka cusub haatan xiddiga Mbappe, maxaa xataa ka cusub haatan naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Saaxiib, YouTube sano saara, like iloobina ilaa sheerta. Suuqa iibsiga xilligan wixii ka dambeeyo suuqa gudalina ee doonaysaa, ee raadinaysaa, ee dalbatay, loo soo diiday, ee xiisanaysaa waaye. Galabtay kooxda Barca ayaa waxaa leeyahay haatan waxay diiwaan gashteen xidiga reer Cameroon una ciyaaro Elche lagu magacaabo Elta, laakiin xidigan waxaa kula lamaansan kooxaha Manchester iyo Arsenal. Laakiin yarkan siisa kama ku suuqa furnaa, xitaa waxaa xiiseynaysay naadiga Arsenal, xitaa waxaa xiiseynaysay naadiga Barca. Arsenal kuna waxaa rabaa naadiga Barca. Waa xidigii hore kooxaha Villarreal, xitaa hadda joogo naadiga Elche. Still waxaa leeyahay had xidigan isagu wuxuu quud inuu ku biiro naadiga Barca, balse waxaa haatan leeyahaba waxaa wada baadi goobayaan kooxaha Manchester iyo Arsenal oo ka dhisan Premier League iyo Barcelona. Isagu jeceylkiisu waa Barcelona, rabitaankiisu waa Barca. Haddana waxaa leeyahaba xidigan wuxuu u furan yahay kooxaha Manchester iyo Arsenal. Micnaheedu maxaa waaye? Haddee Barca bixin weyso qiimaha yarka lagu doonaayo 31 milyan ilaa waxa la yaabo, waxay afduuba karaan kooxaha. Micnaha haddee Barca awoodo lacagahaas way bixinaysaa, way qaadanayaan. Xitaa Barca waxaa lasii option ah, haddii xidigan aad sii rabtiin, haddana lala sii heshiiya, bec noo sii gala, aan sii heesadhima sii heesano, kadib aan siino. Waa haddaa awoodin lacagta. Haddii laakiin awoodin, waxaa leeyahay Man waa farsaar, Arsenal waa farsaar, kala baxnaa waayo. Barca way ku jirtaa. Barca liigahooda iyo Madridooda iyo Piqué ka sheekeeyey, wuxuu dhahaa meeshaan 5 sano kabacdi ma loolami karaan labada koox waaweyn, shacabay ahaanayaan. Haatanna waxaa leeyahay Barcelona hirkan waxaa loo sheegay xitaa in la siinayo chance ah inay lacagaha half bixiyaan, xidigan koox ay sii haysato, sida markuu dhamaadana ay qaataan dhammaystiraanna halaha kaleeto. Barca ma awoodaa? Calaam su-aal waaye. Haddaysan awoodin, xidigan waxaa u baahan haatan lacagaha la kaasha oo la diyaara Arsenal iyo Manchester kulli isku meesha dambeeya xidigan reer Cameroon. Dhinac kaleeto City waxaa ka baxayo Oscar Bobb, laakiin wuxuu ku baxayaa markay dhammaystiraan Semenyo. Yarkan waxay siinaysaa haatan Dortmund. Still waxa leeyahay haatan yarkan wuxuu siinaaba inuu ka baxo nadiga Man City. Halkii meel uu dhahayay hadduu lacada dhaawacmo Jeremy Doku adaa ciyaar lahaa, waxaa loo sii keenay Semenyo. Semenyona laba garab waaye. Semenyo itan waa ciyaari karaa, itan waa ciyaari karaa, labada meelba sakuuru ku yahay. Haatan waxa leeyahay xidigan wuxuu fiirinayaa bisha January. Waxaa haatanba taaganba waa ku dafeenaa, waa ku qaadanaynaa, walaa amaah walaa cash. Waxa leeyahay Dortmund isna waxa wuxuu rabaa meel ku helayo bosota ah City. Laakiin waxaa leeyahay kan hadday soo afjaraan, ay qaataan Antoine Semenyo, ay dhamaystiraan Oscar Bobb waa ka baxayaa. Pep yarkan kursi keetu ku hayay wuu iska qanacsanaa, habiyuu ku ahaa, laakiin Semenyo luu sii keenay asoo qaati ka taagnaa Philip Foden, qaati ka taagnaa Jeremy Doku, kasii taagnaa Savinho ah, waxaa loo keenay Semenyo. Marka waxaa leeyahay marka haatan waxaa isku xiran imaashaha Semenyo iyo bixitaanka Oscar Bobb. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa haatan u weecatay flopkii hore naadiga Barcelona, Betis, ee lagu magacaabo Victor Ruiz oo haatan joogo Las Palmas. Waana xidigii hore kooxdan lay ahayd kasoo qaadatay Barcelona, kadib anfici weysay, amaha lagu diray, lagu siiyey Bilbao, kasii tegay kulaat Brazil. Haatan waxaa leeyahaba Chelsea aa xiiseynaysaba. Waa idin sheega ani, Chelsea daafac inay doonato ama weerar ee micnaha ama goalkeeper ee doonta, waxay ka jecel yihiin garab iyo weerar. Waa kana marka waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa waqti le xiisa leeyahay xidigii hore flopka ahaa ee naadiga Barca, Victor Ruiz. Inkastoo yarkan jaana Barcelona jaana siin weysay, la ciyaarsiin waayey, kursi keed la dhigay, kadib amaha lagu diray, kadib la sii iibiyey, Brazil ku laabtay. Galaabtay iskaa waxay leeyihiinba yarkan waxaa xiise u qabto, waxaa doonayso isla Januarydanba naadiga Blue. Chelsea wax ma ka daarayso Chelsea inay wax ka daarayso. Chelsea waxaa dhahay Chelsea waxay dalbadeen wiilkoodii hore Oo amaada uga maqan oo Dortmund ay ku dhaheenba soo laabo. Chelsea wax lee soo xaabinay, laakiin Chelsea daafac ma kuu keenayso, goalkeeper kuuma keenayso, dambeed dambe mid kuuma keenayso. Laakiin haddii loo xidigan garab waaye iyo weerar waaye iyo af hore waaye, waa kaasayaanba. Haatan waxay xidigan way qiimeynayaan, way dalbadeen. Weliba ma ka iman haatan Las Palmas irkaa ku xisan usoo laabta haatan qaaradda Yurub, walow uu ku fashilmay nooxaha kooxaha Barcelona, Real Betis lagu celiyay Brazil. Dhinac kaleeto, imaashihii Lionel ee Camp Nou, imaashihii Messi ee Camp Nou habeenkuu soo booqanayay, wuxuu leeyahay haatanba burhaantiisiba. Maxaa yeelay imaashihii Camp Nou ee Barcelona, waxaa la yaaba saaxir kubadda cagta goodka markuu yimaaday, coosku waa hafjaray, wuu qaaday, wuxuu dhahay kooxdii imaadaaba hala dilo. Ilaa haatan Barca waxay ku ciyaareen shan kulan, ku garaaceen Bilbao, ku garaaceen Deportivo, ku garaaceen Atletico, ku garaaceen Elche, ku garaaceen Olympiacos. Weli waxaa la waxay yihiin haatan kooxa iska badinaayo, wixii ka hor yimaadaanna tatrayaanba. Maxaa yeelay waxaa meeshaan soo booqday oo cooskaan taabtay oo cooskaan riiriixay Lionel, hibadii kubadda cagta, goodkii waaye Messi. Waa ninkii soo dharbaaxay, u soo qubeeyey Lamine Yamal. Waa ninka la dhahay wiilkii ilmeheyga yarkaa xitaa sawir kula galaya ku tagay America. Maxaa la dhahay? Hal mar lee sawirka kula galo, hal mar lee ii qabo. Waxaa leeyahaba imaashihii Spotify Camp Nou saqbarkii ahaa, Messi wuxuu watay burhaan gooniya oo Barcelona ka dhigtay ilaa iyo haatan mid aan laga badinba. Ama Pedri ha ciyaaro, ama Pedri ha joogo, ama Raphinha ha maqnaado, haddii la dhaha xitaa meeshan waxaa ku ciyaaraan ilmaha La Masia, Barca waad ka badinaysaaba. Maxaa yeelay goodka imaaday, halkaasay maraysaa. Waana waxaa leeyahay haatan ruuxaantii Messi ayaa taabatay cooska Spotify Camp Nou ka hor inta aan lagu ciyaarin kulan ka mid ah. Kadib ee bilaabanaysaba 4, ee bilaabatay 3, saddex kaleeto 2, 1. Micnaha waxay yihiin haatan kooxo iska wada adkaanayaba gebi ahaan wixii yimaadaba Camp Nou. Dhinac kaleeto, PSG waxaa leeyahay haatan waxay siinaysaa daafaca dhexe ee Madrid Rudiger. Waa yar aysan isku faraxsaneen, qalbi saafi ka dhexeenin, xoogaa xurguf ka dhex taagan haatan Alonso. Siduu usoo qaatay Dean Huijsen, usoo kacay Militao dalac ku laabtay, waxay ahayd waxaan arkayay in uu ku faraxsanaa isla garab ciyaarka, isla ciyaaridda Dean Huijsen iyo Militao. Waa tii Rudiger kaadka loo dhigay, kulamada la iska iloobay, dhaawac sii noqday. Maanta waxay leeyihiin marka haatan PSG waxay leeyihiinba waxaynu ku siinaynaa mushaarka hadda aad ka qaadato Madrid, xoogaa kugu daraynaa, keliya ogolaaw. Yarkaana wixii hadda ka dambeeyo lacag lee waaye, waa sii weynaanoyaa. Realna waaye, Real waa raggii baacdi dheheen Ramos iska bax, Ronaldo ha iska bax. Waxay marka haatan PSG waxay raali u yihiin inay si daafacan siiyaan wuxuu ku qanco oo mushaaraad ah. Hadduu ku qancaayo kusoo biiritaanka PSG. Real ma ka hadlin, Rudiger ma ka hadlin, dalabaa ka imaaday PSG oo ah haddaad ku qanacsan tahay imaaw naadiga PSG, waxaynu ku siinaynaa mushaarka aad ka qaadato mid xoo ka sareeyo naadiga PSG. Haddaan sii wad Madrid sii wadno, Mbappe, ciyaartoyda markaa camal waxay aadaan dalxiisyooyin, waxay aadaan family soo ciyaar, waxay aadaan qaraabo salaan, waxay aadaan fasaxyo. Isagu wuxuu dhex istaagay Baris, wuxuu kasii tagay meelaha lagu sii haayo ilmaha caruurta ah ee family la-aanta ah oo haddana ah qaxootiga. Micnaha waxaa la yaabaa isagu waqtigiisa wuxuu siinoyaa caruurta soo galootiga ah ee ku sugan magaalada Baris ee Faransiiska. Wuxuu waqti la qaadanayay ilmaha soo galootiga ah oo lagu haayo meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo ee Faransiiska, halka la arkayay saaxiibadiis mid ka dhaco Brazil, mid ka dhaco Dubay, mid aado Jamaica, mid aado Heblow. Isaga wuxuu yahay haatan mid kamid leeyahay haatan xidigaha loogu jeceylka badan yahay, waqtigooda geliyo oo keliya meelaha muhiimka ah. Waxay Madrid ciyaarayso wuu taagan yahay, goolnaa, caawinaa, cayaarnaa oo Madrida iyo caalamiinto. Fasaxaa lagu jiraa caruurta oo homelesska ah lagu haayo meelaha carruurta macnaha lagu keergareeyo oo waqti lagu siiyo, oo la soo iidaayey ciidoodii, heblowgoodii. Mbappe yarkan marka lagu dhaayo shaqo tag waaye, maala yacni iyo xalfad xalfad iyo intay ka dhacaysaa iyo asraacina doonooyin iyo shaqadiis mahaba.
Dhinac kaleeto, Arsenal ayaa waxa leeyahay haatan doonatay xidiga qadka dhexe ee naadiga Olympique Marseille magacaabo Darby Bukaya, Derby Bukola, iska dhaabisadi Bukola, ha, Derby Bukola, Daniel Bukola. Fiiri magaca waaye, magaca waaye. Arsenal waxa leeyahay haatan waxay diiwaan gashteen xidiga qadka dhexe, haddana kasii ciyaaro dhexda oo weerarka ah ee Dani Bukoya oo u ciyaaray Olympique Marseille. Waa xiddig lagu heli karo 25 milyan ilaa 30 milyan. Michael waxaa leeyahay haatan diiwaankuu sii gastay xidig cusub oo qadaca Arsenal. Arsenalna waayaan waxaan arkaynaa dhax ay doonusaaba, inkastoo garab ku maqan yihiin, hadduu ahaan lahaa Adeyemi, hadduu ahaan lahaa Kenan Yildiz, hadduu ahaan lahaa xitaa samay maal qaataba. Micnaha Arsenal xoogaa xidig garbaan way rabtaa. Kan waxa wuxuu yahay haatan dooq cusub oo dhex ah, under 17 waaye, da'yar waaye, Faransiis waaye, asal ahaan Toog, asal ahaan Congo waaye, balse haata ciyaaro Olympique Marseille, lagu qiimeynayo 25 milyan. Still waxa wuxuu yahay haatan xidig qadaxa ah ixsantaas naadiga Arsenal. Arsenal January uu af soo xirmaayaba, waxaa la dhahaa Michael waxaa la dhahayaa dalbo ka dooqaaga, dhex maarataa, weerar maarataa, kamaa lagu keenayaa. Hadda ka waxa leeyahay wuxuu yahaaba xidig Arsenal ay qaadan karto January, waa haddii ay bixiso qiimaha lagu xiska lagu buri karo heshiiskiisa. Arsenal waxaa ka baxay Fabio Vieira, waxaa ka baxay Lokonga, waxay usii baahan yihiin backup fiican. Hadda waxaa fadhiyo Christian Nørgaard, haddii la waaye Rice waxaa sii fadhi karo Ethan Nwaneri. Kan waxaa sii ahaanayaa xidig kaloo Arsenal usii kabo January. Michaelna waxaa la dhahay haddaad January gaartid adigoo horyaalkan haayo, waa lagu darayaa, dalbaa lagu leeyahay, keer baa lagu leeyahay, waa lagu soo qaadayaa. Waa kasa. Arsenal Bukayo waxay ku heshay si free ah, macnaa wuxuu ahaa academic Arsenal ah. Haatanna suuqa wuxuu ka joogaa 130 milyan oo ganiga sterlinka ah. Euro xitaa ma ahan, dollar ma ahan, waa 130 milyan oo sterlinka. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxda heshay halka cayaartooy ee kasoo baxa academic ee waqti xaadikan ah kan ugu qiimaha badan kubadda cagta, marka laga reebo Yamal. Yamal 200 waay, Yamal 200 waay oo taagan oo afka ka xiran, 200 oo afka ka xiran waay. Lamine Yamal oo Barcelona ah wuxuu yahay haatan xidiga labaad ee kasoo baxay academic koox ah oo haddana Ingiriis ah, haddana Ingiriis u dhashay, ku qiimeysan qiimihii ugu badnaa abid oo gaarayo 130 milyan oo cash haddii aad suuq dhigo. Laakiin Arsenal maba ka baxayo, macnaha xoogaa waxaa waaye ogeysiin waaye, hala sii ogaado waaye. Bukayo wiilkeena qiimaha suuqa joogaa 130 milyan waaye oo ganiga sterlinka ah, wuxuuna ahaa academic Arsenal eh. 5 saac soo laaban doonaa wixii kasoo kordha suuqa iibsiga hadduu yidhaahdo, saaxiibayaal.